Laakiin dowladdan Garxajis waxaan idin tusayaa inay reerkii meesha haystay, meesha hadda joogay, inay yidhaahdeen Habar Awal intay wixii guratay oo hantidii kala baxday ayay qashin meesha ku gubeen, qashinkii magaalada lagu gubay bay yidhaahdeen. Been maaha, Cabdikariim been kama sheegayo. Wixii ay sheegeen oo TV-yada la soo fadhiisteen un baan akhriyay. Hadda waa dadka masaakiinta ah oo xoolahoodii halkaa ku shufbeelay oo caawa xitaa meel ay u baxsadaan iyo wixii ay hanti haysteen iyo wixii dadkooda uu intaas sano ka shaqaynaya halkaa ku shufbeelay. Caqliga noocaasa waa caqliga ku jira odaygan Muuse Cabdalle ee caaqilka ah ee Cabdiraxmaan Ciro, maayar qiiraha Hargeysa joogo ee magaranaysa halkaa jooga ee u baxsaday Sacuudiga markii uu kari waayey oo xaaladihii arkay oo dadkii ay yidhaahdeen nala xisaabta, waa ku Sacuudiga u cararay. Xataa shaqaalihiisa saakamay joogin. Bal ilmaadin rayaal halkan dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta dadkan shacabka masaakiinta.
Anu caruurtaydii Habeenka waxaan u kariya ma hayo.
Bal dhegeysta.
Inantaasoo kale waa ila mid.
Hooyo, bal halkan suuqan gubtay bal warbixin naga siima, waxaa meherada aad lahayd baa ku jirta.
Maya, annagu waxaanu nahay meherado degan maanu hayn dadka wax ka iibiya 20 sano. Marka imika aanu caruurtaydii habeenka waxaan u kariya ma hayo. Waxaan ku odhay waxaa le wixii aanu hanti lahayn inamadaan u dhigayna alaabta. Khamiistan iminkayna dhaaftay, khamiisteedii ayaan u dhiga alaabta.
Bal dhegeysta.
Wixii xitaa laiga iibsan waaye, waayo awoodan ku kiraysta baan lahayn bakhaar. Iyagaa la odhan jira walaal ii haya. Markuu wax lay weydiiba kii waxay weydiiyaan ula carari jiray unu geyn jiray. Waa ka wada makhraatay nimadaas. Aniga inantan waxaa le waxaan ku odhi
Cabdiqaadir soo qabso, Cabdiqaadir mey, Cabdiqaadir ow soo qabso, niinay soo qabso, adna soo qabsada ilmaadin, waqti badan baan caawa hayn.
Ka sugaynaa waada arkayana intaas wixii ay naga iibsadaan, wixii hore nugu sii lahayn intiiba.
Soo qabsada.
Imise meeradood baa ku gubtaad sodhan kartaa?
Haddaba haba ka haba qabaninba, tiraba male. Meeshu waa waxa weeyaan meheradoogaa yaryaraa gaagaabnaa, soomaad garan, oo meheradii waxay laba laba mitir, saddex saddex mitir, afar afar mitir bay ku jireen. Tiraba haba ka qabanin. Wallaahi inaan la qiimeyn karin baan kuuri maanta wax halkaa ku gubtay. Anigoo keliya isog inantaasoo kale waa ila mid, kuwan kaloo saasoo jiro garab rarata ahaa.
Markaa idinku waxaad haydeen dadkan ganacsadayaasha goobtan ku gubtay suuqa meelood, dadkii alaabta u keeni jiraad haydeen.
Etoobiyaan alaabta ka soo qaadanaa, Etoobiyaan ayaan markaa u keenaa. Kab ha noqoto, gariima ha noqoto, caaga dee khudradda lagu shubto, ka raashinka lagu shubto, gebi waxaasoo dhan waxaanu ka keeni jirnay Etoobiya. Imanka khamiistayna dhaaftay, khamiisteedii baan waxale wixii aanu sidanay aanu ka iibin. Haa, saddex jeer baan meherada aynu dhex taaganay shalay u imid, aan u imid.
Meeradan bartan ku baabaaday.
Haa, labadan tani waa laba meheradood bay ahaayeen. Khadar iyo waxaa kala lahaa Cabdi Fataax ayaa kala lahaa. Haddaanan maqribkii saddex jeer usoo noqonin, maxaan ku waan samri lahaaba xalay toole.
Ilaahay sabriima hooya idiga siiyay.
Marka Ilaahay ubaan noo maqan annagaan hadda, Ilaahay ubaan wax ka sugaynaa.
Ilmaadi reyaal, dadkaa Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, waynu maqlaynaaye, dareenka halkaa idinka muuqda muxuu yahay? Bal intaydin wax kala eegin, dadkaa masaakiinta halkaa hantidoodu ku burburtay, maayar Qiiro iyo faamiligiisa iyo Habarnuuse ay ku gubeen oo ay ku tashadeen si ay adduunka uga dawarsadaan, kuwa iyaga ka midaba TV-ga la taagan, Facebook ay kusoo qoreen bishii koowaad oo waxay yidhaheen gobonimo waa la gubaya. TV-ga lagu soo qoray, Facebook ay ku qoran tahay, kuwii soo qoray baa jooga, fiidiyowyadii baa la hayaa. Waa bishii koowaad, hadda bishii labaad baynu ku jirnaa saddexdeedii. Haye ilmaadeerayaal, yaa bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaashay, dadka noocaasoo dareenka noocaasa uu ka jiro halkaa. Habartii waxa weeye Habar Garxajis waxay la soo istaageen Habar Awal hantidii bay gobonnimo kala baxday, 3 habeen baa laga rareeyey, raashin buusho ah, geleydii, harbaqadii waxbay kusoo gureen bay lahaayeen. Cuntadan cuntada ugu harabiqida cunada ugu fiican inay tahay maba oga miya? Xitaa taasi hanti maaha miya? Kaalay wuunimo waa bilaa caqli. Dowladdan Garxajis waa dowladda waqsan wey, dowladda waqsan wey. Ilma adeeray, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, gacantaanu taagay meel dawaqsan wey, meel dawaqsan wey. Cadownimo horta waa la isqabtaa, dadku wax ka dhexeeya, siyaasad waa ka dhexeeya, laakiin ilmaadi rayaal, dadka noocaas oo kale ah masaakiinta ah laguma digto. Iyo hantidoodii iyo shacabkoodii iyo naftoodii inuu ilaaliyo. Nimankaas siyaasiyiinta Habar Awal wax ka galay male, nimankaas waa siyaasiyiin, ama kursi ha waaye ama yay waaye, laakiin dadka shacabka inay noocaas oo kale ula dhaqmaan oo yidhaahdaan hanti idinkama gubane, intaad meesha qashin baad ka soo buuxiseen oo waa gubteen, sandaqadaa gubtay bay lahaayeen. Wa wallaahi, wa wallaahi, been baad sheegaysa, been idinka sheegay. Ma ay guban bay yidhaahdeen, hanti ma guban, sandaqado wey waxaa gubtay. Ina lilaahi wa ina eesh qiyaasa. War meesha waxaa ka dhacay miyaydaan arkayn? Holacii xalay ka baxay ummadda islaamka oo dhan.
Khayr qaba Ilaahay reeraha ka siiyaan leenahay dadka masaakiinta. Halkaas waxaad ka maqlaysaa hooyo dareenkeeda ka sheekaynaysa, saddex wiil ay dhashay, caruuraheedii ay dhashay, dukaanadii ay saddex dukaan baa kaga gubtay islaanta maamada iyo faamiligood. Ka war ya, bal ka war, bal caqliga noocaas dowladdan Garxajis inay dawaqsan tahay sidaa ku ogaada. Aniga waad ila yaabta, qaar baa ila yaaba, waxay yidhahdeen: "Cabdikariino, maxaa ku aragtay?" War anigu wax badan baan qiimeeyey. Anigu horta waxaan arkay reerka nooc kale wey, reerka nooc kale. Reerka horta xaasidnimana waa ku jirtaa, iska celisna waa ku jirtaa. Macnaha waxaad moodi jiraa reer la ciili jiray, qof weligood la dili jiray oo kale bay u dhaqmaan reerku. Reer caadiya maaha ya, waa reer bay noqdeen, marna madow bay noqdeen. Waad arkaysa kaya dhigay. Haddana dadka ugu afxun bay ka mid yihiin. Horta adduunka Ilaah sanadka maanta haddaanu hartinahay waan baranay reeraha. Ilaahu rabbigayow waad ku mahadsanta. Sanadka maanta ah meelay u carari doonaanna male, meelay u carari doonaanna male. Taariikhdu iyadaa dib isu qorta. Waanu waxa weeye ma maqli jid ha dib iyada isu qoraysa taariikhda iyadaa dib isu qoray. Waaye wallaahi bilaahi cid walba waynu baran, waynu baran. Reerkaas waa reer aan ka gacan baan u taag. Waaye ilmaadaray halkaasaad ka arkaysaan dadka masaakiinta ah waxa ay leeyihiin idinkamaba gubane, sandaqadihii maba ay gubane, qashin baad gubteen. Ka war, waa xaalad aad iyo aad uga duwan dadka kale. Laakiin odayga Muuse Cabdalle iyagaa horta meesha gubay, iyagaa rabay inay dhaqaale ku furaadsadaan. Ninkii Muuse Biixi markuu meesha kursiga ka tegayey galo meeshaa dhan oo la furayay maaha, kama uu qabin xafladdaa, ma uu tegin. Hadda waxay doonayaan baa laleeyahay inay meeshan xalay dabka ay qabadsiiyeen oo ay leeyihiin Habar Awal qashin bay ku gubtay oo iyagu ka dambeeyeen, inay adduunka ku dawarsadaan oo ilaa iyo Macal Xasan Sheekh ula taqaanoon daasad madhan intay qaadaan Macal Xasan Sheekh ula tagaan oo adduunka ku dawarsadaan oo maalin walba halkaas soo istaagaan oo yidhahdaan meeshii baa naga gubatay. Waa miinis lagu tuugsanayo wey. Reerku reer caadiya maaha ya. Haddana dadkii bay ka inkirayaan. Ma dadka waxba inay siinayaan bay kula tahay? Ma aha. Marka anigu waa la yaabay, anigu waa la yaabay. Haddana kaaga sii daranta dadka caawa wax ka gubteen waa dadkay shalay lahaayeen macalsaadka aanu idinka canshuuraynaa lahaaye. Yay canshuurayaan hadda marka? Waaye dadkiiba xoolihii ka gubteen ya. Odaygaagan Muuse Cabdalle iyo dowladdan Garxaji yay canshuurayaan marka? Ila dadkiiba xoolihii waa ka basbeeleen. War meeshu niyo meel caadiya ma inaadeer niiniyo soo dhowow, inaadeer gacas ku soco, ku soco, ku soco. War bashaashadana garaaca.
War waan dhaweeye.
Cabdiqaadir ma
Hani soo saar, hani aawe mise warde kusoo qorata xaggee marta?
Hani ma haye, hani ma haye. Inaadeer ku soco, ku soco adu haye, ku soco.
War waan salaamay horta dhammaantiin sidaad u dhammaystiran tihiin.
Soo dhowow.
Waxna way dhaceen. See u dhaceena lama yidhaahdo, wixii dhacayna waa la iska arkayay. Xalay toole wataan kulahaa codka dub waan kugu talagalnay, wax kaste way cad yihiin. Markaas su-aal baan ku weydiina, kolley su-aalun baan wataa moogta. Imise maayir baa Hargeysa soo maray?
Wallahi garan maayo taas aniga ma garan karo.
Maya. Imise maayir baa soo maray? Inta waxa weeyaan dee ilaa 30-kaa sano jirta inta maayir isku bedbedela waa la yaqaanaa. Iyadoo gubanaysa miyaa la
Estimate waa qiyaasi karnaa, maya.
Haa, iyadoo gubanaysa miyaa la
Sanadkii hore un bay maya, sanadkii hore waan malaynayaa. Sanadkii hadda waa heenku guban jiray un baan aniga igu horreysay.
Iyo Wajaale.
Wajaale ha dhowaan bay isna ahay.
Haa, markaasi afar maayir baa soo maray. Okay, maasha Allah. Su-aasha meesha taalla, intaasi ma guban jirin Hargeysa, maxaa kusoo beegay gubashada? Waa kow. Dadku inay wax isweydiiyaan baa fiican, moogtahay, oo wax qiimeeyaan. Okay, su-aasha meesha taalle ee kale taasi waa isla fahnaan malaynaya. Waxan waa qorshe, qorshuhuna markaasi waqtiguu dhammaanaya Allahu yaclam. Sida wax u socdaana cid kasta way iska arkaysaa. Markaasi Ilaahay dadka masaakiinta ah ee shaqaysanay xoogooga maalinaya shaqaysanaya Ilaahay farash khayr qabaa u furo. Taasi taasaan kaa idhi. Su-aasha meesha taalla su-aasha kale ee meesha taalla, Cabdi waa ku salaamay.
Cabdiqaadir soo dhowow, ma joogaa tiro Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir wuu joogaa. Anigi Cabdilqaadir iyo maxay deen Wardibo waxaan wadanaa, annaku codsi baan wadanaa. Cabdina wuu igu raacsan yahay. Okay,
Laakiin niiniya in la yidhaahdo meesha dadka masaakiinta ay ku bideen waxa weeye xoolo kuma goon, maxay tahay inaad
Waa kuu soo wadaa, codsi baan wadanaa, codsigaan wadanaana waxa weeyaan dadkan meesha aad soo saaraysid xalay toolo tobikalku isagoo si fiican u socda ayaa gebigaago dhan binta lagu wareejiyey baa meel kalena laga tuuray, dadkan meel kale ka
Maba soo qabanaya dade, bal maba soo qabanaya, bal idinku socda.
Asal ahaanteedaba waqti kastaba ha noqoto Cabdi, ama ha soo qaba ama ha soo qaba, asal ahaanteedaba maxay deenay naga daa Cabdi. Qofku markaad aragto tobagalku inuu ka baxay, sawiradaa ka baxay meesha saaran, markaasi iska tuur oo qolkaaga xor ah. Haddii kale waxaad ku tirahdaa dee ha socoto hawshu dhe. Markaasi waad mahadsan tahayna. Kulley Cabdina wayla qaba, hanina wayla qabtaa. Taas waa tolaan kuusoo jeedino, qolkaagaa lagaa duminaya. Xalay tolo isagoo barnaamijku meel fiican marayo oo dadku saan u joogaan baa gebigiisoo dhan ba la wareejiyey. Annaka meesha ma oolin, meeshan waxa meesha yaalla ka hadal bas, that's enough, waan ka baxay taas. Waxa meesha yaalla ee kale maxay yidhahnay, taliyihii dabdemiska, Ilaahay ha sharfo. Marka dadkuna haa kuusoo wada qorayaan, taliyihii dabdemiska meesha jooga, Ilaahay ha sharfo oo Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo, isaga iyo kuwa la midka ee taliyayaasha ah ee meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan oo Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa Muuse waxa gubatay, maxay yidhaheen, Wajaalaa gubtay, wuu tegey, wuxuu tegey kale ii sheeg bar sanadkii hore markay gubatay, suuqu gubtay, wuxuu ku tagaan malanaya dhowr iyo toban maxay yidhahdeen daqiiqo ku tagay, 10 daqiiqaa la sheegayay, qaarna 15 daqiiqaa lasoo qoray. Wuu ku tegey, wuu dhex taagnaa ilaa intii wax soo dhadhawaanayo dhanna wuu dhex taagnaa. Okay, kana wuxuu yimidaan malaynayaa waqtigiisii buu tegey, markaasi dee iskuma dhowa. Wiilkii magaalada haystana wuu joogaa baa la yidhi, umuuna iman, umuuna hadalna, macal wax qiiro la idhaahdo iyo wax naxdin la idhaahdo odayga kama muuqan. Wejigiisa u fiirso, pictureka soo dhaweeya, wax qiiro la yidhaahdo iyo wax maxay deenay la yidhaahdo iyo wax isbedela, caadiba wax kasta lahaayeenba meel caadi u yimiduu soo booqdo dhagax dhagax dhigayo kaluu ahaa. Taasina taasi weeyaan. Ta labaad ee kale, wiilashan askartaa, taasi ii sheeg, kolley waa dagaal.